Ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaama, ka taga, Ilaahay xusuusan waaya, kuwa Ilaahay naftoodu ilowsiiya. Markaasi yay idinka mashquulin xoolaha iyo caruurtu, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Xuska Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Diintoo dhammiba waxaynu odhan karnaa in badan oo ka midi waa inuun Ilaahay la xuso oo la weyneeyo, oo qofka mu'minkaa deganaanshiyihiisa iyo safarkiisa iyo suuqiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqdo oo agtiisa ku weynaado oo uu Rabbigii xuso oo ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Darda uu ka warinayo, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiix ku tilmaamayo, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum?" Ma idiin waramaa, buu nabigu yidhi, acmaashiina waxa ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee ugu zakisan ee Alle agtiisa mid la aqbalaya ah, wa arfacihaa fii darajaatikum, aakhiro darajaadkiina iyo koryeelkiinana ugu koreyn badan, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraq, idinkana faa'iido badan ama idinka khayr badan bixinta dahabka iyo silfarka a bixisaanna idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaa cadowgiina la kulantaan oo uu qoorihiina garaaco, idina aa qoortoisa garaacdaan. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camal aada u fadli badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo idinka darajaadkiina kor u qaadaya oo waxyaabo badan oo Islaamka agtiisa ku weynaa ka sii weyn. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Bala, haa, Ilaahay rasuulkiisa iyo camalkaa noo sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala." Ilaahay xuskiisu markaa Qur-aanka iyo axaadiistaba aada ugu soo arooray. Qur-aanka wax ku dhodhow 300 aayadood buu ku soo arooray bay culammadu sheegaan. Noloshaadoo dhanna waa dikrigu ku kooban yahay ama si ku wareegaya, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadaadka ugu waaweynee camaliga aynu samaynaba in loo sameeyo in Ilaahay la xuso. Mathalan, salaadu camal aynu qabanno waa camalka u fadli badan. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Waaqim isalaata lidikri", salaada u og Ilaahay xuskiisa daraaddii. Idan Ilaahay oo la xusaa qofka mu'minkaa fii kulli acmaalihi buu soo gelaya. Kelimatu dikri markaa Qur-aanka macnayaal badan bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waad xusaysaa markaad khalqigiisa iyo makhluuqaadku abuuray aad ku tafakurayso, markaad Qur-aankiisa akhriyayso, markaad si kastoo aada samaysaba Ilaahay xuskiisu kaama maqna. Haddaba qofka muslimka ah waxa fiican inuu daa'imo oo laasimo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ammaanaya wuxuu ku tilmaamay ulul albaabkii caqliga lihinayiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahay kuwa ulul albaabka ama caqliga u saaxiib kale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay xusa fii kulli axwaalihim, markay taagan yihiin, markay fadhiyaan iyo markay jiifaan. Noloshaaduna intaa unbay udhaxaysaa, waa maraad taagan tahay iyo maraad fadhido iyo maraad jiifto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwan uu ammaanaya inay yihiin kuwo noloshooda dhammaantood qaab kastoo ay yihiin Ilaahay xusaya.
Dikrigu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka aan waktiga lahayn, ee tirada lahayn, ee kayfiyada badan lahayn, ee si kasta aada u samayn karayso. Waa cibaado aan weyse qab kaa rabin oo wax kale kaa rabin, ee mar kasta aada samayn karta inteeda badan. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay waxaa xustaan xus tiro badan baa Ilaahay leeyahy. Dikran kathiira, xus tiro badan Ilaahay xusa. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Ilaahay xus magaciisa gelin hore iyo gelin dambe baa ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed cibaadadaasi culammadu waxay ku tilmaamaan waa cibaadada qofku darfi kasta uu ku jiro uu samayn karo, anytime iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay cibaadada tan wuu samayn karaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Tirmidi iyo Ibnu Maajiba warinayaane saxiixa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow, shareecada islaamka ah way tiro badan tahay, waana igu tiro badatee, bishayin atashabbathu bihi, waxaan qabsado oo laasimo ii sheeg baa nebiga u weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu marnaba ka zuulin, yacni carabkaagu yuu marnaba ka madhnaanin inuu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Ninka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: islaamka waxaan qabsado oo aanan sii daynin ii sheeg, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay xuskiisa mar kastaba laasim, waayo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qalbiguu dejiyaa, oo hamiga iyo warwarkuu qofka ka bi'iyaa, oo laabtiisuu ballaadhiyaa, oo arsaaqdaa Ilaahay ugu furaa, oo cadowgaa lagaga guulaystaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu kelinahay iyo markaynu bulshada la joogno iyo mar walba inayna Ilaahay xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baa Ilahay yidhi. Rabbigaa xus adoo isu dhuldhigaya iyo adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, oo marnaba ha ka mid noqonin baa la yidhi, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ha ku biirin. Sida awgeed ayaa waa kii xadiidkii tilmaamayay aakhiro carshuraxmaanka dadka hadhsada maalin dadku qaawanyay, dadku dhiban yahay, 50,000 oo sannadood u dhiganta, cadceeddu soo dhowdahay, mashaakil aada u tiro badan leh uu jiro, ayuu nebigu wuxuu tilmaamay dadkaas Ilaahay uu kurbadaa dhaafiya waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, qof Ilaahay xusay isagoo keligiiya, cidna la joogin, oo dabeetana ishiisa ilma ka da'day ama ilma ka dareertay. Ayuha alaxiba, cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan. Cibaado khaasa oo carabka iyo qalbiga ku gaarana dikri way noqon karaan. Cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan, oo dee waxaa layna faray dikri aada u tiro badan leh inaynu la nimaado mutlaq ah. Waxaa laynaga reebay wixii dikriga ka soo horjeedo ah khaflada, inaynu Alle subxaana wa tacaala marnaba khafla kaga sugnaano ayaa laynaga reebay. Waxaa laynoo sheegay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaama, ka taga, Ilaahay xusuusan waaya, kuwa Ilaahay naftoodu ilowsiiya markaasi, waana faasiqiin baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Sida awgeed Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa haddaynu Ilaahay in badan xusnay inaynu liibaanayno. Kalimatu lfalaax fi lqur'aan inta badan waxay u soo aroortaa guul adduuniya aakhiraba. Waa shayga ugu ballaadhan ee guul tilmaami karaa la yidhahdaa kalimatu lfalaax. Erayada kale najaax iyo waxaas waxaa laga yaabaa guul kooban ama adduunye ama Wakti gaabana inay tilmaamaan, laakiin ereyga alfalaax la yidhaahdo fi dunya walaakhira buu sheegaa inuu qofku guulaysanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Wadkuru llaha kathiira, Ilaahay in badan xusa, waxaa mudantiin ama waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa in badan Ilaahay inoo tilmaamay waxyaabahan bini aadamka mashquuliya inaynu iska ilaalino, oo waxyaabaha jira haddii ay agtaada ku weynaadaan Ilaahay ku ilowsiiya, kuu dhow marka hore. Oo Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka muuminiinta how baa Ilaahay leeyahay, yay idinka mashquulin xoolaha iyo caruurta, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aada uga warwaro xoolaha, iyagunbuu ka shaqeeyaa, waxa kaleba wuu ilaabaa. Maruu xisaabiyo, maruu kala wado, maruu dirayo, maruu baadidoonkeedayay, adduun buu noloshiisa o dhan ku mashquulinaya. Ama maahee caruur iyo korintood iyo baabkan buu mashquul ku yahay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, labadaba waxaa ka mudan Ilaahay inaad aada u xusto. Marka Ilaahay xuskiisa yuu ku ilowsiinin baa Ilaahay leeyahay. Adduunyada, maalka iyo caruurtu yay ku ilowsiinin. Cidda caynkaasi ku dhacda baa Ilaahay leeyahay way khasaarta. Cidda caruur iyo xoolo kaga mashquusha Ilaahay dikrigii way khasaartay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa Ilaahay xuskiisa natiijooyinka ugu waaweyne ka ratima, resultska ugu waaweyne la hele ka ratima inay ka mid tahay in Ilaahay adigana ku xuso. Bini aadamku magac iyo maamuuska wuu jecel yahay adduunka. Inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo waxa kan waxay u doonaan powerka, waxa kaloo kasii mudan sheegsheeg iyo magac iyo maamuuska, in la yidhaahdo His Highness, His Excellence, iskada erayada in lagu isticmaalo, fakhaamat ra'iis, fakhaamat lmelik. Erayada tani waa qofku ammaan buu rabaa, laakiin iyomaa khayr badan in bini aadam ku ammaano iyo in Rabu samaawaati walardi inuu ka ammaano ku sheeg sheego? Ilaahay agtiisa inaad qof magac iyo maamuus kule noqotid iyo inaad khalqiga iyo makhluuqaadka agtooda magac iyo maamuus ku yeelato, waxa hubantiya inaanay marnaba sinayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aniga isheeg sheega oo i magacaaba. Ilaahay sheegistiisa waa inaynu badinnaa. Oo waa maxay? Maraynu ammaanayno, maraynu dadka barayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhayno, maraynu isaga u tukanayno, la hadlayno, Ilaahay sheegistiisa waa inay nolosheenna ku badataa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: haddaa aniga i sheegtaan, anna waa idin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisaa dad magaca le ka noqonaysaa. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay hadduu ku sheego, waxaad noqonaysaa qof nolosha degan, amniya ammaan hela, raalli ahaanshiya hela, noloshiisa muwafaq noqda, mid khayrka la waafajiyo, xifdi hela iyo ilaalin, guulaysta ayaad soo baxaysaa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Ilahay wuxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wixii laguu waxyooday dadka ku dul akhri, salaadana oog. Salaadaasi xumaha oo dhan iyo wixii sharcigu diiday iyadaa kaa reebaysa. Waladikrullaahi akbar baa Ilaahay yidhi, Ilaahay xuskiisa baana weyn. Waladikrullaahi akbar waa maxay? Mufasiriinta iyo culammadu tafaasiir tiro badan bay sheegaan. Yacni waladikrullaahi akbar.
Ay akbaru alcibaadaat, Ilaahay xuskiisa ayaa cibaadaba u weyn baa la leeyahay. Ama maahee, salaada waxaa ku tukanaysaan oo dhan haddaa Ilaahay xustaan, Ilaahay xusidiisa ugu weyn waxaa qabanaysaan oo dhan.